Waxa aan ka helno ma gaaraynin $3,000. Hadday u badato 2,000, 2,500, meelahaasay dhacaysa.
Guriga hooyooyinka dad baa degan, institutiono kiraa laga qaadaa. Kirooyinka waxaa igu maqaalaa in idinku aad qaadaan kirooyinka. Haddii xitaa aanay awoodin in haweenka Soomaaliyeed gaari fuulka ay ka bixiyaan, maxaad ku qabataa kiradii aad ka qaadaysay institutionadaas?
Horta meeshaan in la ijaarto oo dhaqaalo laga helo mustaqbal bay u baahan tahay. Dalkoo nabad noqday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dadku xataa ay ku soo dhiiradaan inay naga ijaartaan. Dukaamankii oo dhan waa noo xiran yihiin, wax naga ijaartay ma jirto. Awalna meesha waxay ahaan jirtay faras magaalo lagu kulmo, timajaro qofka u baahan uu yimaado, naagta rabta inay isqurxiso ay timaado, gabadha masaajka u baahan ay timaado, ninka masaajka u baahan uu yimaado. Meel waxay ahayday farmasiya ku yaallo, dukaamo ku yaallaan, laga qaxweeyo, lagu sheekaysto. Center waxay ahayday kulmiya mujtamaca Soomaaliyeed oo rag iyo haweenba ay yimaadaanay ahayd. Laakiin maadaama aan colaad galnay, burbur galnay, dhibaato galnay, xataa soo gelitaanka meesha aad soo gelayso aad bay u dhib badan tahay, waayo security-ga baa wax walba ka horeeya. Xayndaabka gurigaas wuxuu lahaan jiray derbi yaroo hadduu rabo qofku xataa uu kasoo tallaabsan karo. Laakiin maanta haddaad damacdo inaad soo gasho, imtixaan badanaad soo maraysaa. Marka saasaan horta qofna u rabin inuu inta u jaarto ganacsi uga sameeyo, waayo ganacsigu wuxuu rabaa population, dad gatuu rabaa.
Waa tahay, lacagtaa ka qaadaan guryahaas maxaa ku qabanaydeen?
Kaadi uu kaadi. Guriga marka waxaan ka qaadaynay meelaha qaar sida Kulmiye oo kale, meel bay ka deganaayeen, lacag baan ka qaadaynay. Guddi kale oo la yidhaahdo guddiga dib u heshiisiinta meel bay ka deganaayeen. Guddi wacyigelin meel bay ka deganaayeen saddex. Guddi dastuurka soo aasaasay oo ka shaqayn jiray afar, iyo labo xafiis oo wariyayaal. Lixdaas baa horta noo ijaartay meelood. Waxa aan ka helno ma gaaraynin $3,000. Hadday u badato 2,000, 2,500, meelahaasay dhacaysa. Nalku markuu ugu yaraado wuxuu keenayaa 500, 600 ayuu keenayaa. Biyuhu waxay keenayaan lacag. Waxaa jira dad ka shaqeeya nadaafadda, waayo guriga aad baa loo ilaaliyaa nadaafadiisa, maadaama hooya leedahay, urur leeyahay haweeneed. Ma aha meel maaragta xumaan karta, ma aha. Waa inay nuurtaa, waa inay dhalaashaa. Nalku waa inuu daaran yahay habeen iyo maalin. Guriguna waa inuu dhalaalaa oo markii lasoo galo uu noqdaa meel qofka bani aadamka ah soo galo uu ku farxo uu yidhaahdo maasha Allah, tabaaraka Allah, laga bilaabo dhulka hoose ilaa saduuxa ugu sarreeya. Iyadana nadaafadda waxaa ka shaqaynaya ilaa 15 qofood baa ka shaqaynaysa. 15-kaa qofood mushaaray u baahnaya. Mushaar ku filan xataa lama siin karaynin, waayo dhaqaalaha ka soo baxaya meesha waa wax yaruu ahaa. Annaga dadkeena mas-uulka ah xaaraan bay ka ahayd inay baabuur ka raacaan. Aniga batroolka aan ku shubta baabuurkayga anaa iska laha. Xaaraam maba jirtaba. Waxaa jira meeshan waxa yaalla bayna kala gaari karin.
Laakiin waxaa jirtay kulamo baraha bulshada aada la qaadanaysay hay-ada taageera ururka haweenka Soomaaliyeed, soo iyagana wax lagama qaadaynin, wax idinkuma taageeraynin?
Way jiri jireen. Waxaa jiri jira mashaariic ay maaragtay haweenku qabanayaan oo farshaxan haweenka lagu baraayo, shaqo abuur, waxyaalo mataqaanaa ii sheeg ay mustaqbal ku samaysan karaan, carruurtooda ay ku biilan karaan, integration iyo isdhexgal ay ku samayn karaan. Waxaas marka COVID, markii COVID yimiday baa u dambeysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.